Intaana jinaajidinka ka gu'in, jugba igu maqan wadnaha jaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inantii baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Islaam boqortooyna wada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aadna soo booqatay inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, aad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaa waxay noo wada fanaankeena Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo ah fanaan ku dayasho mudan, yacni akhlaaq iyo edab iyo waxaan ku leeyahay wanaag bale mudanna in la ixtiraamo. Waana fanaan runaantii ah fanaan markasta ku faana xaaskiisa, kuna faana qoyskiisa, wax dhaliilaya wax xumaanana aan laga arag. Inta social media aan isticmaalayna aan arag weli qof dhaleecaynaya amba wax dhaleecayna wada fanaankaas. Haddaba hees buu soo saaray, heestan xaaskiisu ku talagalay. Heestaas rabnaa inaan yaro wada eegno.
Kicin lahaabaa may marwada sugsug loo wanqalay. Naa marway, nakeen nakeen marwooyinka marwo balaan dhexdiina iska gala. Aniguna maxaa la yidhahdaa, ii sheeg magaca jannadaan isleeyaha kusii jiidho.
Waan cararayaa waabi lahayd haddii aad arrinkaa tidhaahdo, haddana waanigaa dee way
Sin arkaynaba wuxuu soo kaxaystay xaaskiisa Amal oo la socotay, xagga dambena ku sugaysay, isagoo heestana ugu talagalay iyada. Bal heestaas baynu wada eeganaa. Gabadhiisuna xaamilo weeye, Ilaahay nabada ku kala keeno. Mana ahayn ban malana inuu meesha keeno gabadhiisa xaamila. Haddana waxaan kuleeyahay uu ku faanaya xaaskiisa, waanu jecel yahay, yacni wuxuu tusayaa dee dadkan inuu jecel yahay xaaskiisa ku faanayo. Midda kale waxaan isiri showgaa la qabtay wuxuu ahaa showgii lamaanayaashaba. Aynu ku yar socono, wax yar ku fogaan.
Jamalka dhegta isoo jiito, jalleecadiiba i joojisayo, dareen jidh wata jidhkay igalo, macaan ku jato waan ku jeelanahe.
Macanku janta waan kuu jeelanahay. Ereyadii kalena dee idinkaa maqlayo, dee idiin sheegi maayo. Haddaba fanaanka Cabdihani sayn hore wada ognahay, yacni sayn hore wada ogeyn, iminkana ognahay, ogsoonaan doonana, waa fanaan aada u cod macaan. Laxamadiisuna ay ka yara duwan laxamada kale dadka. Waxaan ku leeyahay heese laga yaabay iyo laxamo kale uu ku heesaba. Heestana laxanka isaga iskale. Waan ku soconaynaa markaa.
Jamalka dhegta isoo jiito, jalleecadiiba i joojisayo, dareen jir wata jidhkay igalo, macaan ku janto waan ku jeelanahe. Adigoon jirabayn jirabayn xidhiidhna jaray, intaana jinaajidinka ka gu'in, jugba igu maqan wadnaha jaraysa garhkee, jaaraha fahano jawaabsanisi, jaaraha fahano jawaabsanisi.
Esh calaa hees mise waxaa lahaa esh calaa sawd. Wallaahi heesta eryadeeda anigu aad baan ula dhacay. Laxanka heestana kaba sii daranba, muusiga heestana waaba ceeltiro, isaga hadal iyo huguntoona male, ma garateen? Marka waxaan odhan karaa malaa waa heestii ugu macaaneedba meesha ee ugu shaxshaxda badneed. Waxa kale iska yaraa, laakiin heestan way ugu shaxshax badan tahay. Xitaa adigoo hurdo loloonaya hurdada kaa kacinaysaa, way ku toosinaysaa. Inta heesta waxaan kuleeyahay ku toostay ee ila aragtay, ha commentiga soo buuxiya idinka.
Adigoon jirabayn xidhiidhna jarayn, intaana jinaajidinka ka gu'in, jugba igu maqan jaraysa garhkee, jaaraha fahano jawaabsanisi, jaaraha fahano jawaabsanisi.
Jaaraha fahan oo jawaabsan isii, jug baa igu maqane.
De amaale jawaabsan siiyo, waxaan ku leeyahay xaajiga markii hore waad u roonayde oo xantaa waanu haynayey, dee imkana ahaa jugta ku maqan ka dhayde.
Jawiga kalgacay kuwaa joogtayntee, jandheerta ciyaar anjiifta tune, jandheerta ciyaar ciyaar anjiifta tune, halkaa jirtaybay naftii jamatee, soo jeesa marwey jaal baynu nahe, soo jeesa marwey jaal baynu nahe.
Samar way jaal baynu nahay. Halkaasna heesta kusoo gabagabaynaynaa. Haddaad sii jeclaato Waqal Studio kasoo daawo heestoo dhammaystiran. Heestan aad iyo aad baan uga helay wallaahi. Anigu heesihii meesha laga qaadana heesta aan ka jeclaaday amba iyada iyo heeso kale, Cabdisaaq Anshaxoo kale iyo Cabdihani, labada heesood baan aada u jeclaystay. Labada heesoodna waxaan jeclaystay dee inaan idila wadaago ka insha Allah. Cabdisaaq Anshaxna kamisuunka dambe sanadka dambe reaction kasoo bixinaya. Markaas Cabdihani ruanti waa qof ku faana gabadhiisa, jecelna markasta xaaskiisa inuu yacni iyadoo keliya ku koobnaado. Horta ma aha diinteenu way sheegtay inuu ninku guursan karayo afar naagood, inuu guursan karo afar naagood, afar dumar naagood yaan oran, anigu waan ka xanaaqaa naagte. Afartaa dumarka inagoo wada ogsoon, haddana in aad ku faantid qasab ma aha, qasabna lagaagama dhigin inaad afar dumar wada guursatid. Haddaad mid keliya leedahay inaad taadaa ku faantid, yacni ay dadka kale ka sareyso, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Runaantii waxaan oran karayaa dadka dumarka kale uu ka sarreysiyey gabadhiisa, markastana uu ku faanayaa, markastana waa kaa ku faanaya xaaskiisa, yacni wax dhaliilana aan uga arkaynin fanaanka, wax eedeyna oo la sheegayna aan la arkaynin. Fanaaniin badan baa yidhahdaa waana la dabagalay, maxaybaa sidana, maxaybaa caynkana. Qof kasta horta ishii laga yacni lagu arkun baa lagula dhaqmaa. Haddaad maanta wax xun lagu arko, lagugu arko, dee xumaanta way ku daba soconaysaa. Laakiin haddaad tahay qof iska dhowrsan, social media ka dhowrsan, yacni akhlaaq leh, dee waxaan ku leeyahay sidaa Cabdihaniyo kale baa lagu ixtiraamayaa. Marka adigu dadka ha qaladka ha saarin, laakiinse adigu bal naftaada dib ugu noqo. Waxaan sheegayaa dadka yiraahda waana la dabagalay, dad baana necab, dad baa sidana. Weli ma arag qof Cabdihani necab, weli ma arag qof Cabdihani committee ku caayaya, wallahi inaanan arag, beenidii ma sheegayo, waayo waa qof dhowrsan, qof wax xumaana sameeyana ma aha. Bal inta dadka iyagu dadka iska takoore yiraahdaa waxbaa sidan iyo waxbaa sidana, dee idinku iswanaajiya. Haa, idinkaa. Haddaba heestan isa kusoo gabagabaynaynaa. Fanaanka Cabdihani waxaan leenahay jir oo joog insha Allah, hadduu Ilaahay ha nafta kuu daayo, xaajiyadaadana Ilaahay ha kuu barakeeyo, ubadkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waxaa tahay qof yacni ku dayasho mudan oo yacni waxaan ku leeyahay wax cabasho ah iyo wax walaactoona aanan ku arag, xaaskiisana jecel oo ku faanaya. Markaas aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ha halkaa kaga hay. Anagu haddaanu nahay dee anu inan baani kowdhe, waanan jecelay ninka dee ku faanaya xaaskiisa, laakiin ninka intuu maanta tan dayaco tu kale ka oranay waan ku jecelahay, kaa dee ragadu ma aragno. Ninku ha guursado waa, laakiin waa inuu markasta ku faanaa xaaskiisa, ma garatay? Markaas aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaligana daawan. Sidoo kale ha moogaanina channelkan ugu hooseeya inaad subscribe soo saartiin, commentiga ugu hooseeya pinka aan soo saaray subscribe soo saaray, waa gabadh walaasheena, ma garateen? Markaas haddaan la is caawin waxba ma hagaagaan. Soo subscribe soo saara. Markasta dadku waxay dhahdaan waa inane dumare haa ka macaaneeya. Markaas da idinkuna ogsoonaada inaanu idiin sheegine, ma garateen? Aad iyo aadna waad mahadsantiin asxaab qiimo iyo qaaya iyo sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam iyo qadarin bay iga mudan baatiin, ma garateen? Markaas sidoo kale waxaad halkan ka arkayseen caawa uu soo geliyay Warda Aadan Aaryara Tube muuqaal uu kaga hadlaya channelkayga. Horta sidaad hore wada ogsoontihiin, aniga iyo Wardi waxaa nahay dad isku tiima, isku xidhan, isku meelna jooga, isku meelna wax kusoo wada duubta, ma garateen? Markaas isagana inankaana subscribe soo saara, wuxuu kamid yihiin bahda Laki Show, ma garateen? Ha, gebigayga waa isku wada tiim baan nahay. Anigu Aaryara nahay, ana Aaryara, isagoo Laki Show. Markaas dadka oranaya, dad badan baa lahaa Wardiyow inantii nagu salaan, malaha inaan meesha ka tegay moodayeen. Kamaan tegin, waa idinla joogaa, laakiin isaguna uu idin yimi. Haka caajisina, caajisina, haka caajisina. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Isagana subscribe soo saaraa, ha gacan qabta oo u qora waxaan ka soconaa Laki Show. Iga macaanay bilaa calamti waxaa tiin asxaabteedii. Marka aad iyo aad baan idiin salaam, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Bye bye.
Along came to.